Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Mar kale qodobkan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca Puntland ee sida aad la socotaanba ciidamo kala duwan ayaa maalmihii u dambeeyey kasoo tagayay deegaanada Puntland, kuwaasoo soo gaadhayay deegaanada waqooyi bari, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Ciidamadaasi waxaa ka mid ahaa ciidan uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Generaal Jimcaale, oo la sheegay inay yihiin Danab ama magaca ciidanka Danab ay ku socdaan. Haddaba dowladda Puntland ayaa la sheegay inay maaragtay ka digtoon tahay in ciidamadaas iyo dhammaan dadkii kasoo tegay Puntland ay dib ugu soo laabtaan Puntland. Ciidamo kala duwan ayaa laga soo raray meelo kala duwan oo Garowe lagu soo ururiyay sida la sheegay. Bal arrintaasaynu dul istaagi doonaa. Soo dhow Jaamacow. Ninkii Jimcaalaha waxaa la yidhi car mar dambe fooda soo geli meesha haddaa wad ka tagtay. Soo dhowow, see wax u socda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta niyo warkaasi waa war, maxaan ku idhahdaa, aada loo wadwado.
Ma war jiraa marka soo warso?
Dabcan waa war jira weeyaan. Dhowaan habeen ka hor waxaa hadlay taliyaha ciidanka booliska ama sargaal ka tirsan ciidanka booliska Puntland, kaasi oo sheegay in hubka iyo gaadiidka aaday xagga iyo Guumeys in lagala goostay dowladda Puntland oo qalab Puntland ay leedahay uu yahay, waajibna ay tahay in la soo celiyo.
Puntland. Oo lagala goostayba?
Lagala goostay, saasuu hadalka u dhigay.
Haye, marka waa hubkii ay Jimcaale watay?
Waa hubkii Jimcaale uu watay, haa. Dowladda Puntland baa le, dowladda Puntland baa lagala goostay, waana in, maxaan ku idhahdaa, sida ugu dhaqsaha badan loo soo celiyo. War noocaasuu ku hadlay. Isla habeenkaa shaqaaqa ka dhacday magaalada Garoowe, dad ku dhinteen, kuwana dabcan ay ku dhaawacmeen. Inay dee dhacdada xidhiidh leeyihiinna dadku way u dhigayaan oo yacni halkaasay u saarinayaan. Say dooniba ha noqoto. Ciidanka Jimcaale oo keliya kama tegin Puntland, waxaa ka tegey ciidan kale oo BSF iyagana la yidhaahdo oo dhinaca Boosaaso fadhiisin ku leh. Marka dee salaadiin iyo dad badan, siyaasiyiin, odayaal, hogaamiyeyaal kala duwan oo dhinaca dhaqanka iyo dhinaca siyaasadda ah iyaguna waa tageen. Dee kolley dadkaa unbay aniga iila mid yihiin ciidankaasi, inkastoo loo magac bixiyey oo la yidhi ciidanka dowladda, dee weligoodna magaca in muddo aba ay wateen ayna ku mushaar qaadanayeen.
Ciidanka dowladda?
Ciidanka dowladda inay yihiin, haa, ku mushaar qaadanayeen.
Dowladda federaalka.
Dowladda federaalka, haa. Marka adigu halkaa Puntland in laga maaragtay to dhex shaqaysta uga soo baxa.
Waxaa la leeyahay Waayahay, waxaa la leeyahay ciidamo ay Puntland ka soo rartay meelo kala duwan oo ay ciidamo u joogeen oo Garowe la keenay si haddii nimankaas soo noqdaan jidgooyo loogu dhigo. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaasi dabcan ilaa iyo habeen hore, ilaa xalay, ilaa iyo maanta, ilaa iyo fiidnimadan caawa ah, yani waa la arkayaa muuqaalada ciidamo yani meelo kala duwan ka imaanayo le kuwana waa kuwii reer hebel oo taliya hebel baa wata, maxaa ku yidhahdaa?
Reer hebel.
Haa, yani qaab qabiil bay haddana ciidamadu yani inta badan ku socdaan. Marka hawshaasi waa mid la wada arkayo kulley.
Haye, haye, haye.
Waxaana si cad u muuqata yani marka la fiiriyo ficilada iyo howlaha socdaahay in aad moodo in ay ku talagashay dowladda Puntland in ay ciidankaas yani ka hortagto oo ayna dib u soo noqon, oo haddii ay soo noqdaan Haddii ay soo noqdaanna dee harga dhiigle in la kala furto sida ayaa waxaa muuqdaan oo meel la yidhaahdo Bixin baa la geeyey baa la yidhi ciidan oo jidgooye la dhigay, yani loogu talagalay.
Hadday soo noqdaan maxaa dhacay? Oo Garowe iyo Laascaanood udhexaysa.
Haa. Bixin oo adigu qiyaastii ilaa 30 kilomitir, 40 kilomitir meelaha isugu jirtaa Garoowe. Halkaasaa ciidan la geeyey baa la yidhi. Halkaasaa markaa lagu sugayaa sida laleeyahay. Wakaa.
Arrintaa marka waa see u eg tahay?
Dee kolley aniga arrintaa marka la fiiriyo tala xumay iigu muuqata. Haddii yani waxani go'aan dowladeed uu yahay oo si dhaba ay dowladdu u qaadatay oo yani fulin un ay tahay hadda waxa loo fadhiyaa, kolley waynu arkaynaa, ka hadal male, sax iyo khalad wuxuu dooniba ha noqdee, oo maxaan ku idhahdaa, dee waa haddii go'aan dowladeed uu yahay.
Uu yahay.
Ha. Dowladduna dee kolley waxay ku xisaabtamaysaa baan isleeyahay inay ka awood badan tahay Oo ay muquuninayso, ay muquunin karto.
Ma Ayuub baa ka shaqeeya wax?
Yani dabcan iska dhaadhicisay. Haddii marka awooddeeda ay leedahay, go'aan dowladeedna uu yahay, waajibna ay tahay in la fuliyo, dadka indhaha ka dhowraya yaynu qayb ka noqonaynaa kolba oo wixii maaragtay to ka soo baxana waynu arkaynaa. Haddii ay tahay yani maxaan ku idhahdaa arrintu mid yani ku salaysan Aragtiyo la isweydaarsanayo oo aan weli laga go'aan gaadhinna, waxaan dhihi lahaa 100% ha laga fiirsado. Yacni Puntland yaan cadow loo loogin, yaan maxaan ku idhaahdaa to laga faa'iidaysan.
Jumcaale Jumcaalahan laftiisu saar muu fitan wada yahay. Markuu Laascaanood yimidna, isagoo Garowe ka soo tegayna, wuxuu yidhi annaga inta Puntland madaxweyne ay helayso, Waqooyi Bari ka joogaa madaxweyne nooca Firdhiya madaxweyne nooca.
Dee halkiisaaba ha iska joogo. Qolada Dhulbaantana waxaan leeyahay yuuna soo dhaafin meesha, halkaa ku haya guumays geey. Meeshiisa ha iska joogo.
Xagga safka hore geeya.
Halkaa ha joogo, guumays ha la geeyo. Haddii kalena ha iska soo noqdaan oo meelaha Laascaanood iyo meelyowgeeda ha iska baashaalaan oo maxaan ku idhahdaa halkaada ha joogaan. Laakiin marnaba yuusan soo noqoninba.
Yuuna waddadii dib u soo qaadin.
Yuuna waddada dib u soo qaadin, ha, sababtoo ah yani intii dhiig ku
Jimcaale maxaa ka maqan isaga?
Jimcaale wax badan kama maqna. Maxaan ku idhahdaa to yani dowladda Puntland yaa ku dhaliilan.
Say ugu dhaliilan
Waxay ugu dhaliilan tahay inaan la soo dhex marin bay ahayd oo iyadu ayna geeska gelinin.
Dhalisha isagaa leh.
Dee maya, fiiri, dowladdu iyadaa la rabaa dadka intiisa xun iyo intiisa fiicanba inay isku wado. Soomada garan? Haddii ay iyadu maxaan ku inta u tagto oo madaxweyne Deni u tago, uu maxaan ku idhaahdaa to ila waa ciidan, siyaasad kama hadlayno, ciidan ahaan intuu ugu tago uu yidhahda ciidanka Puntland baa tihiin, xuquuqda wax allaale wixii idinka maqanna waa idin diyaar, ee horey idinka lumay Ikaadi, ha, wixii horey idinka lumayna waa idin diyaar oo waa laydin siinayaa, waxa hadda dambena ciidanka dowladda Puntland baad qayb ka tihiin.
Joojiya fadqalada.
Soo gar, maxaa kaloo wax kaloo ay rabaan male, waa un intaa waxay doonayaan. Askariguna waa maxaan ku idhaahdaa waa haliyey casilan weeye sidiisaba qofka askariga ah. Haliyey casilan weeye. Qofka askariga yani waa haliyey dayacan.
Casilan maxaa ka wadaa?
Qofka askariga ah waa qof haliyey ah, waa qof naftiisa iyo waqtigiisa iyo bulshada maxaan ku idhaahdaa yani u huraya naftiisii iyo waqtigiisa iyo wax walba.
Kuwa aan dayacnayn soo ma
Qofkaasi nolol ku filan ma haysto. Qofka askariga ah nolol ku filan ma haysto, xor ma aha sida bulshada kale oo meeshuu doono ma aadi karo, suu doono uma shaqaysan karo, caruur baa ku xidhiidha, ehel baa ku xidhiidha, wax badan oo kale ya maaragtay daba socda. Qofkaasi marka wuxuu u baahan yahay yani wixiisu inay meel u saaran yihiin. Haddaad meel u saari weydo magacii dowladdana aad wadato, dee adaa lagugu dilayaaba. Rag baa intay u saaraan oo wixiisa usoo diraan Iyo maxaan ku adiga lagaa horkeenaya askariga.
iyo adiga kugu dilay. Marka Jimcaale hadda tii baa ku dhacday.
Jimcaale markii Dabcan uu xuquuqdii uu lahaa uu waayay halkan iska xaadiri.
Tiiba hadda qabanaya. Ma ognahay inuu waayay, maarmu isagu
Dabcan way jiraan, haa, qaar baa waxaa jiray dee sidii uu maaragtay dee la doonayay looma maxaan ku idhahdaa looma macaamilin.
Kolkiisii hore janankani,
Ciidan kale oo BNBF la yidhahda la sameeyo, waa laydinka maarmaa baa la yidhi.
Isagu muxuu ahaa? Ma BSF t buu ahaa?
Maya, isagu waxa weligiiba meeshan buu joogay, Jimcaale uu ahaa.
Ay, weligiiba Jimcaalo baadhe.
Jimcaalo buu ahaa, ciidan beeleed buu haystaa, maxaan ku 100 gaari oo iyo siyaado gaari oo maxaa bahladii waaweyn ay saaran yihiin buu haystaa. Ninna ma yaqaana, ciduu arkaba indhuhu faraha ka geliya.
Waa dowlad gooniya.
Waa dowlad gooniya halkaa joogta. Soo ma garan? Ninkaa marka muhiimaddu waxay tahay dowladda Puntland maarayn baa laga doonayaa, maarayn baa laga maarayntana waxaa yani muhiim ay u tahay.
Halkaa igu qabo, Jaamac, halkaa igu qabo. Halkaa igu qabo, halkaa igu qabo. Maanta Waqooyi Bari si rasmi ah loo dhiso, loo caleema saaray oo hortiin hor allaa la yidhi. Jimcaalena waa la joogaa. Dowladdii federaalka ahaydna intay dhaanto tumatay bay iska laabatay. Puntland iyo Waqooyi Bari labadaba maanta maxaa la gudboon saacaddaa wixii ka dambeeya?
Puntland iyo Waqooyi Bari waa isku mid horta.
Ko.
Puntland waa Waqooyi Bari, Waqooyi Barina waa Puntland wey.
Ko.
Dhan walba marka laga fiiriyo, ciidamada iyo shacabka iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada waa dad isku mida wey. Labada askariya midna guumays jooga, midna Calmiskaad ka dagaalamayo, oo laba wiiloo ilma adeera wey. Soo garan? Keliya waxa hadda meesha yani ka baxay siyaasaddii yani halka meel laga hogaaminayay, oo taasina waa wax soo kordhay wey, oo u soo kordhay guud ahaanba bulshada deegaanka. Waxaa marka la gudboon oo lagama maarmaana in caqligu shaqeeyo. Dadka Ilaahay Caqliga wuxuu u siiyey inay isticmaalaan.
Dhinacuu ka shaqeyn caqligu?
In caqliga kiisa wanaagsan inta la isticmaalo, isdaaxuurintii iyo maxaanku idhaahdaa toboola xooftadii iyo isku adkayntii way soo dhammaatay hadda.
Dhinacuu ka shaqeyn? Deni ma tahay inuu aqbalo hadda Waqooyi
Ikaadii way soo dhammaatay hadda. Waxaa marka loo baahan yahay si dhab ah In ay Puntland, weliba madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, inuu u liqo Waqooyi Bari in ay tahay maamul Lamida kiisa soo kordhay, wanaag, sharaf iyo walaaltinimo waxaan ahayna aysan dhex mari karin.
Candhuuftiisa. lamida kiisa. Marka Waqooyi Bari sida kiniinka u liqo waad leedahay?
Inuu duuduub u liqo yaa waajib ku ah. Haddii uuna liqinna, xilli aan loo baahnayn buu liqi doonaa oo qasab ay tahay oo aan yani marnaba waxba lagama weydiinayo. Markii yani uu si walba u cargaagtamay, ee si walba, maxaan ku idhahdaa, uu luqad walba ku hadlay, ee si walba uu raftay, ugu dambeyn Waqooyi Bari way hirgashay. Waxaa muhiim u ammaanta kuwan jooga Garoowe, maxaa la yidhahdaa, Lugatoor iyo kuwan kale, Caydiid miyaa la yidhahdaa, ninkii belada ahaa, kuwa inay iska soo caydhiyaan.
Kuwee?
Dee Lugatoor iyo Caydiid iyo kuwa la midkaa maxay ka dhex qabanayaan Garoowe? Yani
Maxamed Caydiid iyo Lugatoor midna waa guddoomiye, waa madaxweyne ku-xigeen, midna waa wasiir.
Xaqiiqda haddaan la wajihin oo waaqaca lala jaan qaadin, dee khayaali baad iska dhaadhicinaysa.
Marka Dhulbaanto la soo saaro.
Puntland inay khayaali iska dhaadhicisa ma aha. Puntland waa inay xaqiiqda wajahdo. Maamulka Waqooyi Bari waa maamul walaalkooda usoo kordhay, wax ugu hagaaga mooyaane wax uga halaabayana ma jiraan. Weliba inay garab gacanta iyo garbaha intay isqabsadaan, meeshii ay meelo kale, maxaan ku idhahdaa, u doolaala tegi lahayd, intay iyaga gacmaha isqabsadaan oo, maxaan ku idhahdaa, siyaasaddii lagu yaqaanay belada ahayd ay la soo baxaan, maxaan ku idhahdaa, haa, inay aayar iska garab duulaan oo, maxaan ku hawadaa iyagoo wada sabaynaya la arko, oo ay wax wada raadsadaan, oo bay-ada ay ku wada nool yihiin iyo juqraafiga Ilaahay ku wada beeray iyo dhalashada Rabbi ka dhaxaysiiyey si dhab ah yani ay uga turjumaan yaa loo baahan yahay.
Ay wada duulaan.
Laakiin maxaan ku idhahdaa to Sool Bari iyo jabhadda gal, maxaan ku idhahdaa talaas caan, war waxaas ma shaqaynayaan, waxaasi ma shaqaynayaan. Waxaa shaqaynaya maanta xaqiiqda ah Waqooyi Bari inay tahay dowlad goboleed rasmiya.
Marka taa aqbalaad leedahay.
Taa inta la aqbalo in, maxaan ku idhahdaa, Haa, oo aan yani iyagaa naloo isticmaalaya, waa naloogu maaragtay, waa naloogu adeegsan.
Nabadaa laga shaqeeyo.
Waxani waa siyaasad wey. Siyaasadana laysuguma turo, faatixana laysuguma akhriyo, waa laysu qulaanqulniya raaciya. Wiil iyo aabihii baa kala qaadanaya. Labada dad isugu xidayso, ina Diyaane iyo ina Deni ma ahayn. Hal cod buu kaga guulaystay, soo ma ahayn? Ina Diyaane iyo ina Deni kaga guulaystay, soo maaha? Soo xurguf iyo weli dhibkii halkaa ka dhashay weli Weli ma taagna.
Weli waa taagan yahay.
Wuxu waa siyaasad weeye. Siyaasaduna waxay ku habboon tahay maalinka caalsaaraha lagaa wato.
Inaad isdabciso.
Maxaa inaad isdaad raacin karto. Puntland caalsaaraha laga wataa.
Ha isdaad raacayso.
Ha, 100% caalsaaraha laga wataa, waa xaqiiq wey. Ciidamada laga dhex samaystay, cid kale kuma soo duulin. Iyadii unbaa, maxaan ku saraakiisheedii iyo, maxaan ku taliyayaasheedii ciidanka Unbaa lala xidhiiray.
Laga dhawaajiyey.
Maxaa raka raaxa ciidan joogo yidhi 800 iyo waxbaan nahay.
Waan arkay, dowladda federaalka na yidhi.
Dowladda federaalka ahna bay yidhahdeen. Kuwa Calmisgaad hadday ka soo baxaanna qaar baa dhihi doona dowladda federaalka ahaana. Yani waa siyaasad xumada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wey. Marka waxaa loo baahan yahay oo muhiim ah.
Xaggee wax ka qaban kara markaa Deni?
Siciid waxaa laga rabaa kow, xaqiiqda inuu wajaho.
Xaqiiqdu waa teed.
Xaqiiqdu waa midda ay tahay inuu la noolaado ee ka jirta deegaanka, oo ah in Waqooyi Bari ay tahay dowlad goboleed, Puntlandna ay tahay dowlad goboleed, laba dowladoodoo walaalo ah oo maanta, maxaan ku idhaahdaa, to janis iyo fursad u haysta wixii ka khaldamayna inay saxaan, wixii u hagaagsanaana inay sii hagaajiyaan, tallaabana ay horay u qaadaan, oy cadowga iska kaashadaan, oo ay xumawadaha iska kaashadaan, oo ay fadqalalada iyo siyaasadaha, maxaan ku idhahdaa, to lidka ku ah ee foolxumada ku keeni kara ay ka wada hortagaan, oo ay yeeshaan iskaashi dhinac walba ah.
Aad baa umahadsantahay.
Muhiimadda la doonayo taa wey.
Taas wey.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa laga rabaa marka intuu soo noqdo, hadda Xasan teg, Xamsana teg, cidanba u mahmaahay sana hadda ma jirto. Somaa garan? Isaguna intuu soo kaco oo garowadiisa yimaado, waxaan dhihi lahaa: Ilaahay baan kugu dhaarshay, Laas Caanoo tag, u tag Firdhiye, adigu hadhe ha u yeedhanin.
Adigu fadhigiisa.
Adigu halkiisa ugu tag. Halkaa intaa ugu tagto, maxaan ku idhaahdaa, wada hadla.
Munaasabadii Xasan qabtay tuka way qabaan.
Haddii loo baahdo. Somaa garan? Ciidamada soo ma aha laba wiil oo ilma adeera, adeer Gacaliyayna isku dhiman.
Yayna isku dhiman. Waa sax wey, waa talo wanaagsan.
Waxaan u baahannahay caqli iyo maarayn iyo mas-uuliyad iyo hogaamin gaamurtay oo Puntland lagu yaqaanay oo Maxaan ku idhaahdaa, ka muuqata Puntland.
Wuu la soo bixi doonaa insha Allah. Waayahay.
Wixii wax iska celin Wixii wax iska celin Xamar ha ku ekaato.
Deni waa yahay.
Soo garan?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Xamar la eeg.
Waqtigaa
Maya, wax yaroo tusaale yaroo kale aan soo qaadanaya.
Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynaha Jubbaland. Waa markii saddexaad uu isdoortay, soo maahayn?
Awoowey ma aqoonsaneen.
Ya yeelkadiise fiiri, waa markii saddexaad, soo ma aha, ee uu isdoortay, soo ma aha? Waxaa la tartamayey oo kursiga ku haystay kuwa ka awood badan.
La doortay dhaho, is doortay hawlan.
Waa isku midkii. Fiiri, kuwa macadaniga ka xoog badan, kuwa ka ciidan badan, macadani kuwa ka ciidan badan.
Yaa la tartamay?
Yaa la tartamayey oo boorsooyin lacaga intay yani Xamar ka soo qaadeen, iyaga oo haa xilligii far iyagoo wada, qaarna laga daadsaday, qaarna ay la carareen. Seeraar baa ka mid ah, kan hadda wasiirka waxbarashada ah.
Ugaaska, ugaas Seeraar.
Somaada fahmi? Waxaa ka mid ahaa Sheekh Daahir.
Sheekh Daahir baa ka mid ah.
Ha. Somaada fahmin? Waxaa ka mid ahaa, yani waa la badnaa, rag waa badnaa oo yani waa la wada arkay. Axmed Madoobe qorshaha lala maagan yahay baa u soo baxay, somaada garan, in la isku dilo wiilashii walaalaha ahaa ee shalay dhufayska ku wada jiray ee isku midka ahaa ee maxaan ku idhahdaa halka cadow lahaa in la isku dilo in la
doonaya. Axmed oo kala qaadaad.
Axmed Madoobe marka wuxuu sameeyey, farahu ka qaaday. Ciidamadiina soo ma aha yaaca magaalada, kuwayguna waa yaacayaan, wiilashu waa walaalo, siyaasad baan isku haynaa.
Isma taaban karaan.
Isma taaban karaan. Sayraar baa isdoortay, Daahir baa isdoortay, kuwa kala Xidig baa isdoortay, balaayo kalaa isdooratay. Sagaal madaxweynaha lagaga dhawaaqay gudaha Kismaayo oo Axmed Madoobe ku jiro. Wixii haddana wuu xaliyey, intiiba intuu u yeedhay oo nin walba maxaan ku af uu yaqaana isagu kula hadlay.
Af uu yaqaan.
Haahe, yaa la heshiiyey. Tii dambena saas kale ahayd. Tii ka yani tanna hadda waynu arkaynaa. Waxaa weeye yani xigmad iyo caqli iyo wuxuu ku wadaa, maxaan ku idhahdaa, iyo farsamo ku wadaa. Kama caqli xumid caqli Axmed Madoobe. Wiilka maxaan ku idhahdaa to la socda Jimcaale waa kii adiga ku difaaci lahaa inaad cadow ka dhigato. Yani haddii ay noqoto dee waa wixii lagaa doonayo, waa la sabcinayaa oo Puntland baa dagaal ka socdaa baa laleeyahay. Kelmadaasaan marka anugu diidayaa e ha u hirgelinin cadowga Puntland yani waxay doonayaan.
Aad baa umahadsantay Jaamac, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, guul baa u rajaynaynaa Soomaaliya oo dhan, gaar ahaana Waqooyi Bari iyo Puntland.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Kusoo biir markaska Alfurqaan Online. Qeybaha markaska waxaa ka mid ah qeybta xifdinta Qur-aanka, qeybta farbarka iyo tasxiixa Qur-aanka. Sidoo kale culumta diiniga oo lagugu sharxayo luuqadda Ingilishka, sida caqiidada, fiqhiga, siirada iyo axaadiista Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markasku wuxuu u furan yahay dadka waaweyn iyo caruurta labadaba. Markas Alfurqaan Online, baro diintaada meel kasta oo aad joogto. Iska diiwaangeli hadda oo bilow barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka maanta. Nagala soo xiriir WhatsApp-ka hadda. Boosasku way xadidan yihiin.